Waa subax aroor hore ah. Sida caadada u ahayd, hooyooyinkan waxay usoo shaqo tageen goobahoodii ganacsi oo ah ka ganacsiga xabxabka mise qaraha. Balse subaxani way ka duwan tahay subaxyadii kale oo waxay u tahay subax mugdiya. Waxay la kulmeen qarahoodii oo dowladda ka aruurisay. Xilli aan kula kulmay iyagoo ishordhooban goobahoodii ay la fadhiisan jireen xabxabka ayaa waxay ii sheegeen siduu wax u dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Dhuubo Mustaf Daahir. Meeshaanaan ku ganacsanaay, qaraanka beecsharaysanaay, meel waddo dhinaceed ahaan fadhi. Qarihii annagoo notice nala siinin oon waxba noola sheegin aa xalay nagala aruursaday. Naagtii ugu yaray 100,000 ugu jirtaa. Dhibkaanaa na haysada. Ninkii notice ku siiyo meesha guur ku dhahana waa meel. Dhibkaan ay dowladdan gaanjaa nagu haysaa, dhibkaan ha nagala soo, dhibkaan ha nagala soo jidka.
Ani Xaliima Xasan aan la dhahaa, waxaan ku magac dheer Dhaayo. Waxaa meeshan ku gadanaynaa qara. Masaakiinaan ku korsanayna, ilmaha agoonan haystaani naftee ku kala garooba. Waxaan ku gadanaynaa bannaanka. Xaggaa nagala soo fiijiye county council, waxay dhahday inta dega. Berri shalay waxay na dhahday berri office aan isu imaana. Wax kaloo notice kale ina siiso ma jirto. Qaray waa naga rar. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay annaka nala kaalmeeyo. Lacagtayna waa baxday, nin walba alaa ruuxi waxaa soo geli 50, 60, 70. Marka waxaan rabnaa inay nala caawiyo.
Qarihiina hadda meel la geeye, warka ma haysaan?
Warka ma hayn. Xali aa la xaaway, annaka waa ka galbanne, xali aa la xaaway, warka ma hayn.
Annaga qarahayna shalay intaan dhiganay, dowladda guura ayna dhihi lahayd moogi, qarahayna inay rarata oo ay gaari saarta ma banaana. Dad masaakiin ahaan nahay. Qarahayna maxay u raraan oo haddana gudxaar nooga geynaan? Noo sheegaana shalay rartana dheena. Annaga dhibaan nahay, dad masaakiina nahay. Xoolahayna dowladda ha noo keenta. Maxaa waddanka meel xaq u lahaan? Waddanka xaq uma lihin miya annaga? Xoolahayna maxaa loo raraa? Meesha waa nala deji, dagaa nala yiri. Shalay maxay noogu imaadi waayeen? Waa noo imaadeen. Waxay dhaheen meeshaan iskaga gata, idinka dad masaakiina tihiin. Markan galbanayna waa nalaga raray. Waa xoolo dadeed, beer noogama soo bixin. Waa wax qalin iyo buug nala daba taagan yahay. Dowladda xoolahayna ha noo keenta. Xoolahayna sababta noolaga qaadaa maxay tahay? Ma dad meel kale ka imaadaan nahay? Dad waana injisoomaniin, ilmo masaakiin oo iskuul ugu bixinaynaa. Xoolahayna dowladda saas hayna yeeshay. Fadlan xoolahayna ha noola keeno. Annaga dad masaakiinaan beer kama soo guran.
25 sano aan ku ganacsanaa. Ilmahayna waa agoomo, barkood secondary ay ku jiraan, barkood jaamacad ay ku jiraan. Wajeer 20 sano aan ku ganacsanaa, meeshaan ku ganacsanay waa nagala soo fiiji. Banaankan oo jiidan ahaa, haddana naf aan kula soo dhacni. Markaan naf kula soo dhacni, haddana qarahayni oo dad masaakiin, dad oo becshar aan ka soo qaadno, 20-ka, 30-ka ama 20-ka aan ka raadsanayno oo banaanka aan dhiganay, oo ninkii oo washming aan u yeeshan oo 100 100 ama 50 50 aan siina. Haddana xalay gaajo dowladda ay naga qaadi. Anuku tafadali marka doorasho la gaaro, walaal, waa noola amaadaa, guryaha noogala amaadaa. Dadaan soo doornaa, council aan soo doornaa, senator soo doornaa, governor soo doornaa, wax noola qabta malaha. Dalaayadoo kale ina noo gada malaha, ina wax noo qabta malaha. Waayni haddana aan ku nafta ku reebanayno, ilmahayna boosho ku karsanayno, haddana noola amaaday, naftaayna noola soo socdaa. Intaan ka badan maxaan yeelayna? Tafadali dowladda maxaan ka codsanaynaa inay xoolahayni waxba ka maqnayn noola keeno.
Balse waxyar kadib arrinta way isbedeshay, waxayna bilaabeen inay dibadbax dhigaan.
Mimi naitwa Shale Isugo Abdillah. Mimi nakaa Suuq Dhiigle. Kwangu nyumbani ni Suuq Dhiigle. Shamba ni Makaror. Tunakaa na shamba. Shamba tunaandika wa kijana. Wa kijana ikifika saa 1, Ganjo anavaa nguo, anaenda kwa shamba, kila mtu anakimbia, hawa anafukuza. Ile iko senti, yeye anachukua senti, saa hiyo yeye anawasha. Ile hakuna senti, yeye anafunga pingu. Nasikia? Wakati anafunga pingu, kijana anatuma simu, "Mama, kushashikwa mimi, lete pesa, Ganjo anasumbua mimi," kadha. Haya. Sasa tunasema, badala ya kupatia Ganjo pesa, wacha wewe kaa ndani kazi, fanya kazi ya serikali. Ushibe chakula ya serikali.
Waxaan arrintaas wax ka waraystay maamulaha waaxda maamulka magaalada, Maxamed Saalax, sababta ay hooyooyinka uga aruuriyeen qaraha.
Arrintii oo qarahan maanta halkan yeella waxaa sababay 14 beri baan habeenka u sheegnay oo ku ganacsanayeen wadadii kasoo horjoodkii boliista iyo xafiiska hore oo town administration. Shalay waxaa dhacday inuu dhahay accident dhacday, laba ruux Maamo qaraha gadani oo gaari gadaal ka sigay oo kuftay. Waxaa kaloo dhacday nin chief oo asagana oo bikibikigiisii gaari isla qaadeen. Waana u sheegnay haweenkaas oo ku ganacsanayeen wadadii oon dhahnay meeshan waa halis. Waxaa kaloon siinay dhul bay ku ganacsadaan. Waana u sheegnay 14 beri kabacdi hadduu meeshan laga tegi waayo, dowladdii alaabtan waa aruursani nolosha. Waxaa kaloo codsi noo keenay taliyaha biliista traffic u weynay. Hadda meeshan waa khatar ummadda dhammaale bulshadan iyadana arrintaas way ka caawinay, ay dhaheen haweenkan meeshan qaraha ku iibsanay noloshooda khatar bay gelinay, because waxay joogaan meesha junctionkii. Qarihii magii la gooyo waxay handala noqon meesha qashin qub kala, waxayna bilacda magaalada, center of the town waaye. So magaalada dadkii oo ku cusub oo marti ku ah hadduu imaadaan oo magaalada dhexdooda qarahan faraha badan iyo wasaqdan faraha badan arkaan, way la yaabayeen. So saas daraaddeed baan howsha maanta aan u qabanay.